Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahana daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa waxay tahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Maanta waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan walaalahay daawanaya in si toos ah su'aalahooda ay qoraal si private message ah inoogu soo diri karaan pageka hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa inoogu jawaabi doona sheekhayna aan Ilaahay dartiisa u jecelnahay, Sheikh Abu Talxa. Dhammaan walaalayaal meelba joogtaan, soo dhowaada. Sidoo kale asxaabtiina insha Allahu tacaala la wadaaga, la qaybsada, si dhammaanteena aan hal mar ugu wada faa'iidaysano. Xabiibkeenana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: addaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusaya, dhahaya meeshan baa wanaag ka socda iyo wanaaggii khayrka tusaya, wuxuu la mid yahay qof sameeye oo kale. Ikhwaani alacizaa, Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Insha Allahu tacaala aan arrintaas ku dadaalno. Mar labaad waxaan ku celinayaa waxay tahay su'aalihiina waxaad kusoo diri kartaan waxay tahay si private message page insha Allahu tacaala. Shalay baan arkayay walaalo badan waxay weydiinayeen halkee baan kusoo diraa su'aalaha. Haddii aan dhahno su'aalaha commentiga ayaan aqrinaynaa, idinkaba waad fahmi kartaan, qoraalada waa si bobsiis ay u baxayaan. Marka insha Allahu tacaala si private message ah haddaad noogu soo dirtaan, insha Allahu tacaala si toos ah ayaan u weydiin doonaa sheekheena Sheekh Abu Talxa. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal si halkan uu nagu kulmiyey in uu nagu kulmiyo jannadiisa. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad insha Allahu tacaala. Sidaan hore u sheegay, insha Allahu asxaabtiina la wadaaga. Mar dhow waxaa inoo halkan inoo fadhiisan doonaa Sheikh Abu Talxa, xafidakum Allah, baaraka Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Ha dhammaanna walaalaha sida haddaan sheegayeyba lasii wadaaga asxaabtiin insha Allah, si dhammaanteena hal mar aan ugu wada faa'iidaysano. Clicktaas aad dhehayso share, asxaabtada aad la wadaagayso, aad usii faafinayso, aad usii sheegayso, ayaad ajar ku heli kartaa, ajar iyo xasanaad aad ku helaysaaba. Waa dacwa, dadka ayaad wanaaga aad tusaysaa. Waa loo baahan yahay dhammaanteena in aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Walaalo badan ayaa jirta raba inay fursad u helaan culummada inay su'aalo ay weydiiyaan, ay ka faa'iidaystaan su'aalaha si ay ugu jaahil baxaan. Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Nuxibukum fi llah insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Ha si fiican walaalaha si fiican ayay maqlaan saafilayo, codka waa waadix, maasha Allah. Wacalaykum assalaam barakaatuhu. Ha codka waa waadix soomaan? Hadda si fiican ay maqashaan saafilayo. Allah idin xifdiyo meel walbaa joogtaan. Aamiin, aamiin. Waxaa inoo soo fadhiistay halkan sheekheena Sheikh Abu Talxa. Sheekhana kusoo dhawow, Allah ku xifdiyo sheekhana, baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala ka waran sheekh haddaan marka ugu horan ku bilaabano kalima nasiixa walaalaha dhammaan ku daawanaya insha Allahu tacaala, kadibna aan su'aalaha aan sii guda galno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، أحبائي في الله، أولا نحبكم في الله. Waxaanu idin jecel lahay Allah subxaanah wa tacaala daraaddii. Kelimadaas baana ka dhigayaa kelimada aan isleehay madkhal iyo hordhac oga dhig kelimada uu akhuna u bixiyey fas'aluu ahla dikri. Allahuma ajcalna min ahli dikr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dadka tilmaantaas leh. Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Laa adri nisfu lcilmi weeyaan. Waxaanan garanaynin Ilaahay baanu beri ogannahay subxaana wa tacaala.
Inaanan dhex gelin. Allah daraaddii oo laysku jeclaado waa manaasisha iyo darajaadka aadka u sarreeya ee Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay ku booriyeen ee dadka mu'miniinta ah inay isku jeclaadaan. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniinta ayaga keli a ayaa walaalo ah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu jalla wacala. Ilaahay daraaddii in la isku jeclaado waa waxa ay ambiyadu iyo shuhadadu ay dhihi doonaan, tamanin doonaan darajadaas ayagaa in la siiyo. Walidaalika ayaa shareecadeenna qiimaheeda waxaa ka mida iyo maxaasinteeda wanaagsan alxubbu fi llaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daraaddii oo laysku jeclaado. Shicaarkeennu waxa weeye "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aabbahaygu waa Islaam, aabbaha aabba aan Islaamka ahayn melihi. Hadday doonaan dadku haba ku faantameen qabaa'il markaa Qays iyo Tamiim iyo qabaa'ilka ay Carabtu cisayn jirtay. Qabaliyadda iyo cunsuriyadda iyo tabaqiyada iyo ee dadka inay kala sarreeyaan, taasi Ilaahay miisaan buu u dejiyey subxaana wa tacaala. Suuratu Alxujuraat oo Suuratu Alakhlaaq loo yaqaano, bal ila aqri qowluhu subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Rabbulciza wuxuu leeyahay: Waxaanu idinkaga dhignay shucuub iyo qabaa'il. Ujeeddadu hal mid weeye, xigmadduna waa hal mid. Waa maxay? Waa litacaarafuu, oo see Alla loogu kala dhow yahay. Subxaanaka yaa Rab. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka Alle agtiisa ugu karaamo badan ee ugu wanaagga badan ee ugu fiican Alle agtiisa waa midka idinku taqwa badan. Xadiis saxiixa buu nabigu yiri sala Allah alay wasalama: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa amwaalikum walaa ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum, wa fii riwaayatin wa acmaalikum," oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Meesha laga eegayo saad u kala xoog badan tihiin iyo saad u kala maal badan tihiin ma aha, ee waxa laga eegayo waa quluubta iyo acmaasha teeda wanaagsan. Saasuu nabigu leh sala Allahu aleyh wasalama: "Laysa ashadiidu bisurcati." Ninka awoodda badani ma aha ninka legdinta badani, walaakina ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka odayga ah ee ninka ragga ah waa ninka markuu cadhoodo cadhadiisa qabta. Saas ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama. Aan Ilaahay daraaddii isku jeclaanno. Waxaan ku khatimayaa kuna gebagabaynayaa xadiidkii aad wada taqaanaan ee nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama: "Ma idiin sheegaa wax aad isku jeclaanaysaan?" Xadiidkii markii la soo waday, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Wallahi laa tu'minuu," yacni Ilaahay ma rumayn, "xataa taxaabu," ilaad iska jeclaanaysaan.
Allahuma salli.
Yacni waxaa weeyaan rumayn dhaba Ilaahay agtiisa idinma taalla subxaana wa tacaala. Ma idiin sheegaa wax aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaanta ku faafiya. Idan nuxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baanu isku idinku jecel lahay. Maalinta qiyaamaanu doonaynaa inaan carshu raxmaan hooskiisa, ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii, ayuu xadiidulqudsi Rabbi ku dhihi doonaa.
Allah Allah.
Marka tacaalow, u kaalaya walaalayaal, dhammaanteen aan u kaalayno maalinta la qaaqaawan yahay carshuraxmaan hooskiisa inaannu harsanno. Tacaalow, u kaalaya walaalayaal. Maxaa noo diidaya walaalayaal? Keli ah inaannu isjeclaanno oo aan qalbiga isu furno oo maxabbo iyo jacayl aan isu muujinno. Intaa keli ah baa naga xigta darajada aadka u sarreeya. Anigiyo idinkaba Allah waxaan u weydiinayaa inuusan naga qadinin mansilada iyo darajada. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana, kelimadan taabatay qalbiga, Allah ku xifdiyo sheekhana. Saa-ishan waxay leedahay, su-aasheedu waxay tahay: hooyadayda meherkeyga xajka ma ku aadi kartaa sheekh? Meherkeyga hooyadeyda xajka ma ku aadi kartaa?
Alxamdu lilah, meherkaaga adigaa iska leh.
Qofka wixii milkiyaddiisa gala, tasarufkiisana asagaa iska leh. Yatasadaq, wuu sadaqaysan karaa hadduu doono, wuu hibaysan karaa, hibuu u bixin karaa hadduu doono, wuu isticmaali karaa hadduu doono. Adiga shay aad leedahay weeye. Qalinkaas hadda gacantayda ku jira, bacdallaahi anigaa leh. Qalinkaa asagaa qofkaan doonaan siin karaa. Hooyada bay noqon kartaa, aabbahay buu noqon karaa, ilmahayguu noqon karaa, wahaakadaa. Cid alle ciddaan anugu u arko ayaa siin karaa. Marka jawaabtu waa haa, hooyadaa way ku xajin kartaa, waana xalaal, adigaana iskale, waana xaqaagi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhna, gabadhan waxay leedahay ilaa darteed baa idin jeclahay. Su-aasheedu waxay tahay, gabar muslimad ah inay baaskiil wado maxay ka qabtaa shareecada?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Dee asal ahaan gaadiidka la raaca buu baaskiilka uu ka mid yahay. Gaadiidka la raacana waa xalaal asal ahaan. Shaygu asagoo xalaala ayaa laga yaabaa inuu haddanana qaabka iyo wasaa'isha loo isticmaalayo inayna bannaananin baa laga yaabaa. Mathalan, hadda waa adigoo i weydiiyey TV ma xalaalba oo kombyuutar ma xalaalba mathalan, waxaan ku dhihi karaa asal haa, laakiin qaabkaad u isticmaalayso iyo waxaad u isticmaalaysaa laga yaabaa shaygan asaga inuu xarimo. Baaskiilku gaadiidka la raaco ee aan la dhihi karin waa xaaraan buu ku jiraa. Laakiin gabadha muslimadda ah ma dhici kartaa iyadoo asturanoo jidhkeedu asturan yahayo lugaheedii iyo wixii aan la arkayninoo inay waddo? Suurtagal ma tahay? Dee taa adiga iga yaqaana. Marka haddii gabadha iyada oon jidhkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo aan lagu fidnoobaynin hadday wadi karto, jidhkeedana uusan waxba ka bannaanaan karin, haddee waa gaadiidka bannaan bannaan in la raaci karo. Laakiin hadday arrintaa adag tahay, waa inay gabadha muslimadda ah ku dadaasho jidhkeedu inuu asturan yahay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabadhu hadday mindi ama baskoolad kuugu qabato oo ay kaa dalbato furiin aadan raali ka ahayn, aad dhahdo waan ku furay, ma kaa furan tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam. Talaaqa ama furitaanku waa sax, aqsaamo iyo qaybo ayuu leeyahay, sariix iyo kinaayo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo talaaqu lmukrah, yacni qof la qasbay talaaqii. Qaybo badan buu talaaqu u qaybsamaa. Laakiin su-aashan oo kale hadda markaan si duuduub ahaan oga jawaabno, mise qofkan saa'iladda ah xaqiiqa ahaan in dib wax loo weydiiyo, si duuduub ahaana markaan oga jawaabno, maya. Hadday dhacdo qofka inuu naftiisa u baqo, baqitaankaana uu muxaqaq yahay, yacni run yahay, shakhsiganna uu yaqaano, suurtagalla ay tahay inuu dhib u geysanayo, dhibkaana uu yahay dhib la ictibaarin karo inuu dhib yahay, taa inuu isku furtaayo wax dhibaato a ma leh, gabadha ayada ana ma furmayso. Laakiin laba qodob baa u baahan in la taxqiijiyo. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inayna ahayn wax dhib weyn keenaya, oo waxa inta mataqaanaa gabadhu intay handadu uun uusan ogana baranin inay wax ku dhufato, inuu markaa yidhaahdo uun waan ku furay, kadibna uu yidhaahdo mindi iyo adduun baa la iisoo qaat. Marka wuxuu waa inuu yahay wax dhici kara oo muxaqaqa oo dhab ahaan u dhici kara inuu yahay, waa qodob. Qodobka labaadna, hadda saa'ilkan su'aashan si toos ogama jawaabin, si duuduuban baan u jawaabay. Ogow, waxaad u baahan tahay in lagu intay adiga iyo ninkaaga laydin hor fadhiisto in laydin weydiiyo say wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, mindida say u soo qaadatay, xaggeed joogtay, ma ka carari kartay, ma ka baxsan kartay, ma ka boodi kartay, ayada ma ka xoog badnayd oo ma qaban kartay, cid kaloo kaa qabata ma awoodi ma jirtay. Waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Umuurahaasoo dhan markay meesha ninka sheekha ah ee cilmiga iyo sharciga garanaya arrimaha markii uu aad u sheegto, go'aankuu ku siiya qaado. Laakiin si duuduub ahaana ayaa su-aasha uga jawaabay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, masaa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa igu adag salaada gebi ahaanba. Marka sheekh, maxaan sameeyaa si ay salaada igu dhib yaraato? Ina ducey.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Salaadu Waa shay cadiima, waa mansilo aad iyo aad u sarraysa. Waa alruknu athaani min arkaani alislaam, wa alfarqu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Waa waxa gaalka iyo muslimka lagu kala garto. Alla uu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow azakaata fa ikhwaanukum. Aayad kale: fakhalluu sabiilahum. Waa miduu Alla dhihi doono maalinta qiyaame interviewga markii laga qaado: maa salakakum fii saqar? Saqara maxaa la idiin geliyey? Oo ay ku jawaabi doonaan: qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaadu waa midda Alla yidhi: waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, weylun yowmaidin lilmukadibiin. Salaadu in badan buu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Waa intaa, waa sida loo dayacayee xifdinteeda. Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwustaa, ilaaliya salaada, salaada casarra si gooniya u ilaaliya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiic. Miyaa la dhamayn karaa Qur'aanka inta uu salaada qiimaheeda iyo weynankeeda iyo cidda dayacda ciqaabkeeda? Marka salaadda horta intaa xusuuso, taasaana waana kugu filan. Wa ilaa qofka muslimka ah ilaa Allah subxaanah wa tacaala, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Aayaddan waxaa weeye aayaddu Alla yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiira thaqiila ila cala alkhaashiciin. Dadka khaashiciinta ama ahane, inta kale inay ku cuslaato ayaa suurtagala, ila almusalliin. Alla inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina hum qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadu qiimaha iyo mansilada iyo derajadaas weyn bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo.
Aamiin.
Waxaa weeyaan ciddaad hor istaagayso weynankeeda xusuuso, adiga dacfiga iyo tabardarrida aad leedahay xusuuso, wixii lagaa abuuray eeg.
Allah.
Markaa salaadda waa tukanaysaa, haddaad dib ugu noqoto waxa lagaa abuuray, maxaa lagaa abuuray? Aakhirka ba Suuratu Yaasiin aqri. Alla subxaanah wa tacaala waad dareemaysaa. Awalka Suuratu Alinsaan aqri, waad dareemaysaa waxa lagaa abuuray. Suuratu Almu'minuun: huma khalaqna anutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman. Suuratu Yaasiinna fiiri: awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin. Marka horta wixii lagaa abuuray eeg. Waxaad fiirisaa geeri goor ay kugu imaan doonto. Bal xisaabi oo bal raadi waa goorma. Waxaad ogaan doontaa inaadan garanaynin. Idan saacadaad dhiman war kama haysid. Waxaad xusuusataa adigoo qaawan oo qabriga lagu gelin, adigoo qaawan oo Rabbi hortaagan subxaana wa tacaala. Janno iyo naar waa meesha lagu kala dambayn doono oo meel ay raaxo abadiya ay tahay, meella ciqaab abadiya ay tahay. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. La saaxiib saaxiibbada wan wanaagsan, la saaxiib masaajidka iyo meelaha khayrka yaan lagaa waayin. Aqri Qur'aanka, bara diinta Islaamka, asxaabta xunxun oo dhan ka dheerow. Way kuu fududaanaysaa salaada biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadha muslimada ah in ay gym ku samayso meel niman joogaan, maxay diinta ka qabtaa?
Saa'iladda i weydiinaysaay way og tahay xaqiiqada dhabta ah. Haddayna ogeyna, waxaa laga yaabaa shubha yar baa kaga jirta. Gabadha muslimadda ah, sidaan xalayba sheegnay, waa jawharad la ilaaliyey, waa ghaali. Gabadhayow, saa u ogaada inaad tihiin, Ilaahay baa idin sharfay subxaana wa tacaala. Waa ukuntaa la ilaalinayo, qiime ayaad leedihiin, wanaag ayaad leedihiin. Arrinta ayadaa ilaaliya. Saa daraaddeed gabadhu markay gym ay la ciyaarayso rag, meel ay ku ciyaarayaan ama ay ku jimicsanayaan, haddee waxaa weeyaan meeshaasi gabadhii way qaawan tahay. Si kastoy xataa dhar u qabto, waxaa weeye way qaawan tahay gabadhaasi, ma bannaano. Gabadha muslimadda ah ha xaawisho. Walilaahi alxamdu, waddamadana way ku badan yihiine meelaha dumarka khaaska u ah inay ku jimicsato ha isku daydo. Keligeed baa socon karta, cuntadaa la nadaamin karaa. Qofku markuu doonayo hilibka inuu iska gooyo ama uu jimicsado, waxyaabo badan baa lagu jimicsadaa. Kombyuutarkaad arkaysaan wuxuu leeyahay intaas oo barnaamij oo haddaad la qabsato adoo gurigaaga jooga, ujeeddadii aad rabtay aad ka gaadhi karto. Waad socon kartaa, Waad ordi kartaa, meelo dumar baad raadsan kartaa, qalabka guriga soo dhigan kartaa. Qaala tacaala: fattaquu llaha ma istatactum. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, war inta aad karaankiinna ah alla ka baqa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa meeluu Ilaahay u furaa, meelo uusan rajaynaynin inay albaabo oga furmi karaan ayuu Ilaahay oga furaa subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadda markaa ku dadaasho cawradeeda iyo jidhkeeda inay qariso, hana ka ilaaliso waraabaha iyo dhurwaayada bannaanka taagan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: nin ayaan ismehersanay, nin ayaa meher qarsanay, kadibna waalidka ayaan u tagnay oo meher labaad ayay noo sameeyeen. Marka laba meher ayaan sheegtay oo kala duwan oo isku mid ah. Labada jeer ee labadaba ma ku leeyahay mise hal mid ayaan ku leeyahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Meherkii hore meher xad baad ku magacowday. Marka xad waa tuuganimo, sooma? Hebel waxbuu xaday, bal u fiirso, wax saxa ma ahayn, sooma? Kan dambe ayaad saxatay, saa daraaddeed halkaa meher unbaad leedahay. Allah iimaanso, Allah kugu anfaco, kaa un ka qaada insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay saanta barakaatuhu, waxay weydiinayaa meel hotel ah oo music lagu tumo oo gabdha oo keliya ah, aroos naaga oo keliya, ma ka qayb geli karaa, sheekhana?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Horta meel hoteel oo gabdho keli a joogaan adduunka laguma sheegin. Hoteel rag iyo dumar baa jooga. Markay ugu yar yihiin kuwa shaqaalahabaa meesha ka buuxa. Hoteel inta badan rag baa ka shaqeeya, dumar way adeegaan inta badan. Adduunka cuntada waxaa kariya rag. Meelaha waaweyn oo dhan waa hoteel iyo waa gabdho keli ah. Warkaa war caafimaad qaba ma aha. Haddaan xataa intaas sallimno, adiga afka ku dhuftay meesha inay muusig iyo qoobka ciyaar iyo ay ka jirto. Waxaan doonayaa inaan si deg deg ah, anaan ku dheeraanayn, inaan wax ka tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inuu ku xarimay muusikada ama muusiqada. Ilahay inuu ku xarimay intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid buu Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed. Si duuduuba ama deg dega haddaan u sheego, fa min hada alxadiidi tacjabuuna wa tadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduun. Saamiduuna luqatu ahli Yaman, ismid lana ay ganni lana, noo hees baa la yidhahdaa. Waa luqatu alyaman ee qur'aanku uu ku soo degay. Taas waa suuratu Najm. Sidoo kale Allah subxaanah wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay intuu, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu can asaxaaba, intuu saddex jeer dhaartay oo yidhi waladii laa ilaaha ilaa gayruhu, saddex jeer intuu dhaartay baa wuxuu yidhi: alghina, alghina, alghina. Aayaddan waxay ka warramaysaa waa heesta. Haddaan ogaan lahaa cid maanta iga cilmi badan, waa wakhtigu noolaaye, oo gaadiidka aan wato uu gaadhi karo, waxaa weeye waan u safri lahaa oo cilmigaan ka soo qaadan lahaa. Taas wuxuu ishaarayaa Cabdullaahi bni Mascuud zamanka uu xadii aayadda qur'aanka fasirayey ee uu ku dhaaranayey cid saxaabada ka midoo maanta ka cilmi badan inuusan jirin buu tilmaamayey. Waana saxaabi dee, waa cabaadiladuu ku jiray, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala suuratu Naxl: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi alamwaali waalawlaadi wacidhum wama yaciduhum ashaytaanu ila guruura ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Shaytaankii waxaa lagu leeyahay wastafziz, ku soo kici oo ku soo kaxayso oo ku soo didso oo wastafziz man istatacta minhum, bini aadamka cid alle cidaad awooddo sawdkaaga ku soo kici. Walidaalika bay mufasiriintu ay ku fasireen wa alghinaa wasaara waa suuratu Naxl. Sidoo kale suuratu Alanfaal: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, ay ilaa tasfiiqan wa tasfiira. Saasay a'immadu ku fasireen. Yacni heesteedu waxaa weeyaan waa sacabagaraaq, garaac iyo dhawaq iyo foori ayay ku fasireen mufasiriintu, ilaa mukaa'an wa tasdiya. Aayaadka iyo aayaad ka badan oo Alla subxaanah wa tacaala waladiina laa yashhaduuna azuur Ay ku fasirayaan, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas aad ba u fara badan yihiin. Axaadiidta waxaa idinkaga filanba laba xadiid baa idiin soo qaadaya. Mid waxaa weeyaan fii saxiix Albukhaari, weliba waa idiin tilmaamayaa Kitaabu Alashriba. Kitaabu Alashriba, kitaabkaasaad ka dhex raadinaysaa. Malik Alashcari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: layakuununa min ummati aqwaam yastaxilluuna alxira, wa fii riwaayatin alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Uu nabigu leh sal ly salam, ummaddayda waxaa imaan doona qolo zinada uu sidii ayadoo xalaala u isticmaalaya, khamrada u cabbaya sidii ayadoo xalaala, macaasifta waa waxaan lagu tumo heesaha ee ma taqaannaa u isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa lagu cadfay, ayadoo la og yahay zinadu inay xaaraamta, ayadoo la og yahay inay khamradu xaaraam tahay, yaa haddana lagu cadfay oo lagu daray waalmacaasif. Waa fii saxiix Albukhaari. Nabigeena sala Allah alay slam wuxuu kaloo yidhi: sawtaani axmaqaani malcuunaan, yacni sawtaani malcuunaani, laba sawd ama laba cod oo ma taqaannaa doqonnimo ah oo haddana la lacnaday. Oo waa maxay? Waa sawtun cinda annicma wa sawtun cinda anniqma. Sawd iyo dhawaq ay dadku dhawaaqaan markay dhergaan oy barwaaqaysan yihiin, oy maxaa la yidhahdaa caanaha iyo hilibka ay ka dhergaan, waa kuwa maxaa la yidhahdaa la bardoodame ee la tunte eh maxaa la yidhahdaa Ilaahay lagu caasiyo subxaana wa tacaala. Mid kalena waa sawtun cinda anniqma, waa markay musiibo dhacdo, qof dhintay oo hogay oo ba'ayey gablamayey, haweenku inta badan dhahaan oy ciidda isku saydhaan oy dhabanka iska dharbaaxaan oy timaha iska rifaanoo. Labadaa sawdba nabigu wuxuu yidhi waa la lacnaday, ama labadaa codba. Idan isku soo duuduuba oo haddaad tahay gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala quudaraynaysa raxamaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa, haddii aad tahay gabadh sharaf leh oo doonaysa inay marto waddadii Caa'isha wa Xafsa wa Sawda wa Safiya wa Ramla wa Hinda wa Zaynaba wa Jaweeriya wa Khadiija wa Faatima binti Muxamedin sala Allahu calayhi waaalih wasalama, xusuuso yaa nisaaa annabiy, yaa nisaaa annabiyi. Alla uu ku yidhi subxaana wa tacaala: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Haweenka arrinkaa lagula hadlay, haddaad doonaysa inaad waddadooda marto, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato, yaan meelahaasi lagugu arkin, jidhkaagana ha ku qaawinin, yaana lagugu agsawirin. Meel ay tagaan dad ahlu sharaf ah iyo dad akhyaara ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Walaalo badan baa i weydiinaya su'aalaha halkan ku soo dirnaa. Su'aalaha waxaad ku soo diri kartaan waa private messageka pageka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale dhammaan asxaabtiina la wadaaga hadduu Ilaah subxaana wa tacaala weydmo. Share haddaad sii dhahdaan, dhammaan asxaabtiina way arkayaan. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: gabadha muslimada ah madaxa ma ku horfaydi kartaa naagaha gaalada?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama. Masaladaasi waa mas'ala ee khilaafi ah cinda ahli cilm. Minhum man ajaazah, culummada qayb banneeyey baa jira, wa minhum waxaa ka mida qayb aan bannaynin. Ee taa keliya maya, xataa gabdhaha fusaqada ahee gabdhaha jidhkooda sifeeya, haddee hortoodaba layskuma qaawin karo, oo maxaa yeelay gabadhii haddaad ka baqayso inay jidhkaaga rag ajaaniba ay u sifayso, ayadana waa sidoo kale. Alaa kulli xaal waa masale khilaafi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanse u weydiinayaa gabarh kasta oo ku dadaasha inay jidhkeeda asturato inuu maalinta qiyaamo uu asturo. Wallahu aclam.
Aamin, jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, gabadha waxay leedahay: hooyo waxay idhaahdaa aabbo wax ma u diri kartid, muusan ku soo korin, laakiin ani waxaan dareesanahay yuusan isoo korin hadduu rabo, laakiin inuu i dhalay. Marka sheekhana, haddaan lacag u diro maxay diin ku?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalama. Arrintaasi waa caa'ilo u baahan runtii in la dhex galo, yacni gabadh iyo hooyadeed ka wada hadlaya, aabbihii ku dhalay waxba ha u dirin, iyo gabadhi oo dhahaysa aabbahay waa uu i dhalay, xaq buuna igu leeyahay. Waxaan horta ka codsan lahaa gabadhaasi inay cid alla cidda ayada iyo hooyadeed si wanaagsan Xidhiirhkooda u wanaajin karta iyo calaaqaadkooda inay la kaashato. Ama aabbaha ahaa xaq buu kugu leh, sida ay hooyada xaq ay kugu leedahay ayuu aabbahana xaq kugu leh. Aabbaha haddii aad maanta wax u tari karto, waa inaad u tarto wey. Hooyadana waxaad ku ateecaysaa oo aad kaga amar qaadanaysaa wixii Ilaahay amarkiisa ah, yacni wixii taaco ah. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq marka lagu leeyahay, waxaa weeyaan inaad aabbaha xidhiidhiso, Ilaahay baa ku amray. Hooyadaana waxay ku leedahay waxba ha u dirin. Saa daraaddeed xigmaddeedana adigaa lagaa doonayaaye, haddaad gacanta wax ku hayso u dir aabbaha biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadaana ka dhaadhici inay ogaatana qasabba ma aha ina aabbaha adigu xuquuq gooni ah kugu leeyahay, adigu xuquuq gooni ah kugu leeyahay aabbaha. Marka aabbaha u dir biidnillaah. Hooyadana waxaan leeyahay u fiirso, haddii aad tahay hooyo xikmad leh oo caaqilada oo tarbiyada wax ka garanaysa oo ilmaha ilaalinaysa, iska daa inaad ka hor istaagtee waad ku dhiirigelin lahayd. Gabadhaadaad bari lahayd inay aabbaheed xidhiidhiso. Adigu ma jeclaan lahayd in lagu gooyo? Isdhig bal meesha aabbaha adugu. Kaba soo qaad gabadhu inay aabbaheed la joogto, ma jeclaan lahayd inuu gabadha aabbaheed uu kula dagaalamo? Hooyadaa wax uma diri kartid. Ii sheeg qalbigaaga waxa ku jira, ii sheeg waxaad dareemi lahayd, ii sheeg. Ma nabigeenna sala Allah alay slam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Ilaahay oga baqarintaa. Gabadhana tarbiyada ha ka hadlaynin. Gabadha bar, iska daa aabbaheede inay qaraabada xidhiidhisa bar, inay sadaqada barata bar, inay sadaqa bixinta barata ayaday dan u tahay. Adigu midda kale, naftan kugu jirtaa intay leeg bay joogi doontaa? Ma ballan qaadaysaa odaygaasi inuu aad ka hormarayo, inuu kaa dambayn doono oo adigu aad ka hadhi doonto? Aakhara hadda isu timaadaan wax jawaaba ma u haysataa? Ka xisho Alla subxaana wa tacaala, u daa gabadha yarta ah aabbaheeda xidhiidhiso. Midda kale, haddee aabbaha hadduusan adig ku shukaansanin, gabadhu ma dhalan lahayd? Horta waaba su'aale. Hadduusan ku shukaansanin adiga, waxaa laga yaaba markuu shukaansanayey inaad diidda, kuma rabo, waan ku rabaa, maya waan ku rabaa, kuma inay maanta o dhan. Ma og tahay sababka koobaad inay gabadhani adduunka timaado bacdallaahi inuu aabbuhu sabab u ahaa? Horta ma og tahay? U daa gabadha aabbaheeda xidhiidhiso, Ilaahay nooga xisho subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaad ii weydiisaa, waxaan ku noolahay New Zealand, waxaan dhigtaa jaamacad, ma ku tukan karaa masaajidda ka dhexaysa diimo badan maadaama masjidka uu iga fog yahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Mar haddii aadan joogin meel masaajida, mar haddaadan u dhoweyn, laba qodob un baan kugula talin lahaa. Qodobka koowaad, keligaabaa dhigta jaamacadda mise dad muslimiina baa kula dhigta? Keliga haddaad dhigto oo aad dhigato oo meeshana masaajid u dhoweyn, iskaga tuka meel alla meeshii kaa soo horbaxda. Maxaa yeelay meel walbaba salaaddu way kaaga ansaxaysaa, ilaa in laguu diido ma ahane. Haddii markaa laguu diido oo lagu yidhaahdo meel kale laguma tukan karo, waa mamnuuc, laa ba'sa markaa inaad meeshaasi qaybta muslimiinta loo qoondeeyey, waan aragnay ayadoo laba dhinac laga kala dhigaye, inaad markaa ku tukan tahay, wax dhibaato ah ma leh biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddiise ay laba saddex dhallinyaro ah ay kula dhigtaan, qalqaaliyo goorta aad bareegga iyo aad gashaan, goortaas iyada aad saddexdaa tihiin, jumcadu waa idinka ansaxaysaaye jumcada tukada. Arrintaa waxaan kula taliyaa dadka jaamacadaha iyo dadka iskuullada sare dhigta ee in badan jumcadii qalbigu ka madoobaaday. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofka saddex jumco oo isku xigta ka taga, Ilaahay qalbigiisa shaabad buu kaga dhuftaa iimaanka. Marka waa khatar weeye saddex jumco isku xigta inaad ka tagto adigoo muslima. Laakiin maxaad kaga bixi kartaa ood ku badbaadi kartaa? Saddex iyo afar dhalinyaro iyo shan dhalinyaro ah, anigoo og jaamacadaha adduunka maanta inay muslimiin ka buuxaan, inay muslimiin ka buuxaan, inaad intaad wada hadashaan, inaad waktiga yar ee bareega ah 20-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ah, khudbo yar oo maxaa la yidhahdaa idinku filan, khudbo iyo salaad inaad tukataan, taana waan kugu biirin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekhana, gabadhan waxay leedahay: wiil ayaan rabaa inaan isguursano, Waalidka ayaa leh sanadka dambe isguursada, wiilkana hadduu diyaar yahay, marka wuxuu diidayaa in sheekadaynu dheeraato. Maxaad talona siin lahayd?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Isku day inaad ku qanciso hooyada iyo aabbaha baahida aad guurka u qabto iyo wiilkan maanta aad doonaysa eed calmatay ee diyaarka ku ah inuusan kaa baxsanin. Hooyada iyo aabbaha waxaan dhihi lahaa ku kaalmeeya kuna caawiya da'yarta iyo dhallinyarada waddamadan joogta. Maalintay idiin keensadaan wiil gayaankooda ah ku caawiya, Ilaahayna oga baqa subxaana wa tacaala. Fitan badan baa waddamadan ka jira, inayda idinku dareemin baa laga yaabaa. Dhallinyarada waraabo ayaa bannaanka u taataagan, libaxyo ayaa bannaanka u taataagan iyo dhurwaa cunaya, inaydan idin innagu aanan dareemin baa laga yaabaa. Aan carruurteenna Ilaahay oga baqno. Midda kale, sanadkan iyo sanadka soo socda waxbaba ooma dhexeeyo, wax u dhexeeyo fara badanba ma leh. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa ku qanci waalidkaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadii iyo aabbahana waxaan dhihi lahaa u jilicsanaada gabadhiinna, baahideedana dareema iyo duruufteeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: sheekh, qofka kirishtaanka ah sadaqada ma ku baxaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alay wasalam. Haddii horta muslimiintii baa maanta meel walba ku baahan, qofkaasi waxaan dhihi lahaa inuu dadka muslimiinta caawiyo oo wax u taro, wax u qabto. Maanta muslimiinta mid badda ku dhinta iyo mid berriga ku dhinta iyo miday gaajo baabi'iso iyo miday colaad qixiso iyo miday abaar qaybsato ayay u qaybsan yihiin. Marka qofka muslimka ee maanta wax taraya ummadda muslimiinta ah wax u qabto ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Saa-iladan waxay leedahay: sheekh, gabadha diinta ma faafin kartaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacd, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ilaahay aayadda ayuu kula hadlayaa. Ilaahay aayaddaa Nabi Maxamed buu kula hadlay alayh salatu salaam. Nabi Maxamed waxaa loo soo diray ragga oo keli ah? Maya, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan baanu kuu soo dirnay. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili walqur'an ya'muruhum bilmacruuf wayanha can lmunkar. Yacni nabiga sal ly slam jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard. Waxaa loo soo diray ummadda oo dhan baa loo soo diray nabigeenna calayhi salatu wasalaam. Daaciga, qofka daaciga noqon kara ee Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, wax farqiga ooma dhexeeya rag iyo dumarba. Qof walba waajib baa saaran, takliif sharci ayaa saaran. Laga yaaba majaalaadka iyo meelahay ka shaqogelayaan inay kala duwanaadaan. Hooyadan Caaisha tusaale u soo qaado, ma daaciyad ka weyn ba adduunka soo martay? Maya. Meeqay xer lahayd? Yaa meeqay cilmiga faafinaysay? Waxaan soo xusuustay ninka la yidhaha Saciid bin Musayib raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, kaana taabiciyan kabiira, taabiciinta waaweyn buu ku jiray. Abulcaaliye iyo Saciid binu Jubayr iyo maxaa la yidhaha Cataa binu Rabaax iyo Saciid binu kulli raggaasoo dhan waa atbaacda taabiciinta waaweyn bay ka mid ahaayeen. Yacni xer aad u badan buu lahaa, xer aad aad u fara badan buu lahaa. Nin ardada ka mida ayuu maalinta dambe waayey. Bal qisada ila dhegaysta cajaa'ibka badan ee su'aashani jawaabta u ah. Kadib buu maalin dambe yidhi, xaggeed ka dhacday? Wuxuu yidhi, xaaskii baa iga dhimatay. Maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi, aan kula soo duugo oo aan murugada kula qaybsada. Wuxuu yidhi, shaykhii, waxaan diidanaa inaad duruusta aad ka baaq aad ka mashquusho, annagana waanu ku fillayn. Wax yar markuu joogayba wuxuu yidhi, hadda ma guursatay? Markaasuu yidhi, maya. Markii dambe u yeedhay wuxuu yidhi, gabadhayda ayaan kuu guuriyey. Waan aqbalay ayuu yidhi. Wahaakada bibasaata, gabadhaydii baan kuu guuriyey. Waxaan oga jeedaa qisada, mar alla markii la ii meheriyey buu yidhi ayaan gurigii tegey. Isniin ba ahida, waan soomanaa ama khamiis midkoode. Waxaa guriga ii yaallay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, timir iyo zayd basa ii yaallay buu yidhi. Se waxaanba arkay buu yidhi goortii anigoo afuraya, yacni albaabkoo la soo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Ayi Saciid kastoo magaalada degganaabaa igu soo dhacay buu yidhi, marka laga reebo Saciid bin Musayib. Waa Saciidku waa kuma? Waa Saciid bin Musayib. Waaba sheekhaygii. Waan la yaabay markaan ka furay, se gabadh dheer oo asagabaa mataqaanaa la itaalan ayaa gadaal ka taagan. War waa kana xaaskaaga qabsa buu yidhi.
Kadibna adu qisada cajaa'ibka maxaa looga jeedaa? Qisada cajaa'ibka, ninka markuu akhiiran aroos ka baxay ee yuu damcadda inuu duruustii si toosa ugu taxmo. Markaasay tiri, waxaad yeelaysaa markaad masaajidka shanta waqti salaada ku soo tukato, aniga ii soo noqo. Oo maxaa dhacay? Cilmigu aabbahay hayo oo dhan laabtayduu ku jira, anigaa ku baraya, bay tidhi.
Allah.
Gabadha gabdhaha muslimaadka ee soo maray taariikhda ee ducaadda ah iyo kuwa xata al'aan jooga ee ducaadda ah ee cilmiga faafinaya ee naxwada aqrinaya ee tafaasiirta aqrinaya ee luqada aqrinaya ee fiqiga aqrinaya ee fataawada dadka kala siinayaay, xataa tiraba ma leh, xataa tiro ma leh. Caalamulislaami oo dhan marka laisku daro ummad arlada ka badan weeye. Marka nacam, majaal weyn baa gabdhaha muslimaadka u bannaan. Waan ku dhiirigelinayaa gabdhaha muslimaadka ah. Shabakal cankabuutiya maanta waxaad arkaysaa meel walba dadkii fasahaadka waday baa ka buuxiyey fasahaadka. Ayna dawrug? Dawrkaagu dacwadu nooceedu waa maxay? Maanta inaad cajal khayra faafiso oo aad dadka u sheegto ood qoraal yar geliso oo aad dadka u faafiso, miyayna dacwo ahayn? Dariskaaga inaad wax u sheegto miyayna dacwo ahayn? Cunto macaan intaad kariso inaad xataa kuwa gaaladaad ku soo jiidato miyayna dacwo ahayn? Carruurtaada inaad tarbiyaysato tarbiya dhaba miyayna dacwo ahayn? Ninkaaga inaad soo jiidato miyayna dacwo ahayn? Jirkaaga inaad ku tarbiyayso xuquuqdii alla u lahaa miyayna dacwo nafsiyadan ayn ahayn? Kullu daalika waa majaal furan. Gabadha wax qori karta iyo gabadha meedyaha ku fiicanoo social mediaha ku fiicanoo wax gelin karta iyo gabadha deriska gaadhsiin karta iyo kutubta yaryarkaa midda ku soo tarbiyayn kartaba, gabadha muslimadda ah majaalkeeda dacwada waa furan yahay, wax ka hor istaagi kara lama arko. Ilahay waxaan ka baryaa gabdhahaas way badan yihiina Ilaahay inuu ikhlaas ooga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay salaamtu barakaatu sheekh, su-aasheedu waxay tahay 2 sano ka hor ayaa ninkayga isdagaalnay, imana furin imana qaba, ninna waa u baahanahay, la tali sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaadu waxay u baahan tahay in layshor fadhiisto. Waxaan kuula talin lahaa, waad mahadsan tahay inaad tiri ila taliye, waxaan kuula talin lahaa inaad u tagto cidda arrintaada wax ka qaban karta. Yaa wax ka qaban kara arrintaada? Ma aabbahaabaa ka qaban kara? Ma walaalkaabaa ka qaban kara? Ma ninka sheekha ee magaaladiinna jooga wax ka qaban kara? Yaa wax ka qaban kara? Diiniyan iyo caqliyan iyo qaraabanimoba yaa wax uga qaban kara? Dad cudda caadiliin ah oo arrintaada si dhaba u geli kara u sheega biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Raggana hal kelimaan dhihi lahaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay laba arrimood oo cajaa'ib badan: imsaakum bimacruufin aw tasriixu biixsaan. War gabdhahan waa gabdhaheennii, waa hooyooyinkeen oo kale. War walaalayaalow, gabdhahani ama si wanaagsan aan u dhaqanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo aan u sabarno, oon u naxariisanno, oon u dulqaadanno, oo aan soo dhowaynno, oo aan sasabanno. Waa gabdhaha xuquuqday nagu leeyihiine. Haddii kaloo noloshu sida ay u adkaatay, Ilahay wuxuu leeyay aw tasriixun biixsaan. Ma jeclid gabadhaada in saa loo gale eh, si wanaagsan u sii daa, carruurtaadana ha kuu barbaariso. Haweenkana waxaan leeyahay, gabdhaha u sabra raggiinna, u dulqaata raggiinna, dalqada ha weydiisanina sabab la'aan sharci ah, dalqada ha weydiisanina, reeraha duminina. Yacni guurku ma aha oo keli ah roog cagaaran iyo ubax ma aha. Guurku waa qodxuu leeyahay oo dhagxaan buu leeyahay oo wuxuu leeyahay xanuunnuu leeyahay oo mar buu jiradaa oo in la daaweeyo u baahan yahay, oo mar buu caafimaad qabaa oo in la sii barbaariyo oo la ilaaliyo u baahan yahay. Waxaan leeyahay ha layshaysto, ha laysku soo dhowaado. Amaa gabadhaa saa'iladda ah arrinteedu ma aha arrin halkan lagu xallin karo eh, waa arrin farta loogu fiiqi karo daawadu meesha ay ka jirta eh. Waddadaa toosan ee ku geynaysa muraadka iyo dantii aad lahayd raac, oo ah inaad arrintaada u bandhigato cid garanaysa. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma.
Ilaahay baa waafajinaye. Labada qaraabe ee labada dhinac intii laysu keeno, arrintiina ha daraaseeyeen, xalla ha ka gaadheen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: sheekh, waxaad ii weydiisaa su-aal muhiim ah. Waxay tahay su-aasheedu, wiil ayaan isqabnaa, maalin anigoo dhiigga caado qabo ayuu idamcay, marka ma ka furmaa ama? Waxay tiri: sheekh, wiil ayaa isqabnaa, maalin anigoo dhiigga caadada qaba ayuu idamcay, marka ma ka furmaa ama?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Wuu idamcay iyo xaalad waxaa dhacday xidhiidh waa kala labo. Waxaan filayaa saa'iladdu inay ka wado xaalad baa dhacday xidhiidh, saa un baan isleenahay. Wa ilaa wuu damcay, dee wuu idamcay, war iga tag haddaan dhaho, wabilaahi tawfiiq. Marka wuu idamcayda iyada meesha ka saar, waxba dhibaato a male, iska celi, diid, waa intaa una sheeg. Laakiin way dhacday baa dhacday. Hadday arrintu ay tahay maya kaama furante eh, waxaa weeyaan asagana waa dembaabay, adiguna haddaad raalli ooga ahayd waa dembaabtay. Labadiinnaba toobadkeenna waa laydinka rabaa. Sidoo kale sadaqa inuu baxsadana waa laga doonayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin maya, kuma furmin. Ilaahayna reerkiina ha idin xifdiyo.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: wiil ayaa isla soconaa, marka lacag ayuu isiiyey laba mar anigoo aanan weydiisan, marka xaaraam miyay igu tahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, wiilka aan isla socono habeen anagoo isa sheekaysanayno, anigoo hurdo xun i haysa baa wax walbo iga ballanqaad buu yiri, anigana waxaana wax waan kaa ballan qaaday anigoo is ogeyn. Ma dembi bay igu tahay? Iga jawaab sheekhana, baarak Allah.
Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Wiil baanu wada sheekaysanaa, wuxuu i siiyey xoolo ayuu i siiyey anigoon isii dhihin. Wuu ku siin karaa, laakiin yayna muqaabil noqonin iyo adi in wax kale lagaaga qaadanayo yayna noqonin. Hadiye waa laysa siin karaa, tahaadu taxaabu ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Adiguna waa inay guurkan iyo sheekaysigani uu dhab kaa yahay, wiilkan haddaad heshiisaan inaad guursan doonto, laakiin waa inayna khayaano kale la soconinoo asagana aad afka baarkiisa aad ugu sheekaynayso, wiil kalena uu meel kugu diyaarsan yahay. Arrinku hadduu saas yahay oo maalintii aad wiilkii kale ee xaqiiqadii aad qarinaysay ay soo baxdo, waxaa weeye xoolaha lagugu siiyey inuu wiilkan ku guursan doono waa inaad soo celisaa, waa laguu leh, taa waa laguu leh. Laakiin hadday daacad kaa ahayd inaad hadduu kuu cafiyo waa baab gooni ah oo waa kuu cafin karaa, laakiin waa laguu leh. Haddayse daacad kaa ahayd oo Ilaahay kugu ogaa inaad wiilkan haddii aad isfahamtaan inaad rabto inaad guursato, asaga waxaa weeyaan wuxuu ku siiyey wax dhibaato amale biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Habeen habeenada ka mida anigoo aad u hurdaysan ayuu wax walba iga dhammaystay, ma fahmin. Adigoo hurdaysan yaa ku yidhi nin u sheekee? Hadday hurdo ku qabato waa la seexdaa, hadday hurdo ku qabato waa la seexdaa. Gabdhahana arrimaha noocaas oo kale ah ha iska ilaaliyeen, hana ka xishoodeen, waana wax laga xishoodo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Goorta aad wiilka wada sheekaysanaysaan, wax la garanayo oo macquula iyo alfaad la garanaya iyo wakhti aad soo jeedo, ninka qaadiga ah baa loo diiday asagoo hurdaysan inuu wax xukumo, isagoo masquul u baahan inuu wax xukumo, asagoo gaajo hayso inuu wax xukumo, asagoo cadhaysanna inuu wax xukumo. Waan hurdaysnaa, wax walba ii dhamme. Ninka laftiisa waxaan leeyahay, adigu haddaad doonaysay wax caafimaad qaba inay gabadhu kuu sheegto goorta ay maskaxdeedi iyo maankeedu uu joogo, dee wakhtigaa gabadha wax ka dhammayso. Oo laakiin gabadh hurdaysan wax ii dhammee wax caqli ah ma aha, laga xishoodo. Adiguna mar baadaa hurdaysan tahay ma aha inaad u sheekaysee, waa inaad seexato, dantaadana aad raacato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Diinteenu maxay ka qabtaa kulanka wiil iyo gabar ayagoo oo mustaqbal doonaya inay wada dhisaan, meel public ah inay ku kulmaan, ku sheekaystaan?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Aniga aragtidayda wax dhibaato oo culus ma ahan, ma lahan. Wiilka iyo gabadhu hadday gabadhu asturan tahay, akhlaaqdii islaamkana la ilaalinayo, meel bablig ahoo ee ummaddu ay dhex joogtana ay joogaan, Keliya un ummaddaa ay dhex joogaan ummad xishoota waa inay tahay, ummad ceebaha taqaana waa inay tahay. Laakiin haddii la dhex joogo ummad ayagaba labalaba iskaga soo horjeedaba, ayadoo public la joogo haddanana ummad labalababa iskaga soo horjeedaay, lama dhahayo taasi waa public. Qodobka waa in aad loo fahmaa. Publicga markaanu leenahay, dhowr jeer aniga publicga waan sheegaa, laakiin caawan insha Allahu tafsiilinayaa publicga waxaan u jeedo. Publicgu waa dad akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan leh oo xishoonaya baa public la dhahaa. Oo wiilkiiyo gabadhu ayagoo halkaa maray, "Innahaa Safiya," ayuu nabigu yidhi, "Innahaa Safiya." Ayadoo nabigoo masaajidka ictikaafsanaa ayaa Safiya ayaa u timid, waa xaaskiisii nabig sal ly slam. Kadib uu nabigu soo dhoweeyey, laba saxaabi baa arkay, markaasay tallaabada boobeen, markaasuu nabigu dareemay, wuxuu "Innahaa Safiya." Arag hadda u fiirso, yacni waa mujtamac wanaagsano, yacni labadan qof ee isla socda la dhihi karo, talow war labada qof maxayba horta isula socdaan, talow maxaa ka dhexeeya, oo way isku dhow yihiine, miyay isqabaan, ma walaalaa? Mujtamac qaabka noocaas ihi haa publicgeeda. Laakiin saan shay waan ku celinayaaye, mujtamac asaga dhanba xumaanta yacni caanka ku ah oo labadan qof iska daa, iga raalli noqda, iska daa inay isku soo dhowaadaan oo ay afka isla galaane, xataa hadday bannaanka xumaan isku sameeyaan, yacni mujtamac loo arkayo dad horumar iyo taqadum iyo xadaaro la imaanayo leeyahay waaba dad reer magaal ah. Dee taasi waxaa weeyaan public ma aha, aad hala iskaga ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr jaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, shukaansiga diinta ogoshahay waa kee?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wadahadalka ay diintu islaamku ogashahay waa wadahadalka caafimaadka qaba een jiranayn, waa hadalka cad ee toosan, waa hadalka tilmaamaya mas'uuliyad, waa hadalka tilmaamaya mustaqbal. Waxaan kaa rabaa mustaqbal, waxaan diyaar kuula ahay mas'uuliyadda. Waxaad doonayaa haddaad nasiibkayga aad noqoto, anna aan nasiibkaaga noqdo, inaan noqdo nin mas'uuliyaddaada qaada, inaan noqdo nin Ilaahay kaaga baqa subxaana wa tacaala, inaan noqdo nin akhlaaqdaada ilaaliya, inaan noqdo nin sharaftaada ilaaliya, inaan noqdo nin diintaada ilaaliya, inaan noqdo nin qaraabadaada xidhiidhiya, inaan noqdo nin adiga diintaada iyo caqligaaga iyo cibaadadaada iyo sharaftaada meel kaga soo baxa, ku baahi tira, meel ku dejista, marashadaada iyo mariinkaaga iyo daacaadkaada iyo xajkaaga iyo cibaadadaada iyo dadnimadaada iyo marwanimadaada kor u qaada. Hada huwa, haadaa huwa. Kelimaadkaas weeye kelimaadka nuxurka leh ay gabadhu ku soo dhowaan karto, ay garan karto gabadha ninka inuu muhiim yahay. Gabadhuna ay dhahdo, waxaan rajaynayaa goortaan kula sheekaysanayo ujeeddadayda iyo hadafkayguna uu yahay sababta aan ragoo dhan aan kaagala soo dhexbaxay inaan kaa dhigo ama inaan kuu noqdo marwo adiga diintaada kuu ilaalisa oo shahawaadkaaga kuu ilaalisa oo indhahaaga kuu ilaalisa oo awlaad qurqurux badan oo aan kuu tarbiyeeyo oo magacaaga ku faana inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kuu dhalo, inaadan baahanin, inaad iga hesho gogol fiican oo kulul, inaad iga hesho muusood iyo qosol, inaad ka duwanaata ragga, inaad igu xarragooto, inaad dharkaaga iyo dhabankaaga iyo cuntadaada iyo dadnimadaadaba inaad ragga ka duwanaato, dhaqaalahaaga inaan kuu dhaqaaleeyo oo dhaqaalahaad ii keento inaan kuu tashiilo, anigoo haddana reerkayga iyo carruurtayda gelinaya, idan la'aantaada inaana meella u bixin, inaan ku farax geliyo, xuquuqdaada inaan ku siiyo, inaan janno kugu galo.
Allah
Hada huwa, yacni masaa'ilka noocaasa in laga sheekaysto waa masaa'ilka shukaansiga midka ugu sarreeya ee ugu fiican midkaa weeye.
Maasha Allah.
Wixii intaa ka soo hora afar takbiiradood oo janaaza in lagu tukado mudan yahi. Wallahu aclam.
Subxaan Allah, jazaak Allahu khayr jaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: qof ayaan jeclahay, magaciisa in aan jirkayga si sakiin aan ku qorto, maxay diinta ka qabtaa?
Waa ghuluwi, waa bidco. Wax walba wuxuu leeyahay xadgudub, tataruf. Samada maqal, waxa waa tataruf iyo waa xadgudub iyo wuu dheeraynhayaa iyo waa mintid iyo samadan maqal. Waxan waa bidco, wax la yaqaanay ma aha. Yacni waxaa weeyaan kaasoo kalena jacayl mehe, waa cishqi.
Wa hunaaka farqun bayna alcishqi waalxub. Cishqiga iyo xubbiga farqi baa u dhexeeya. Xubbigu waa shay miisaaman oo ku qotoma xuquuq iyo mas'uuliyad. Bal jumlada u fiirsada, xubbigu waa shay miisaaman oon xagga iyo xagga midna u dheeliyeynin, oo ku qotoma mas'uuliyad iyo xikmad iyo arrin iyo waxgarasho ku qotomo weeye. Laakiin cishqigu waa junuun, waa waali, waa habeenkii ma seexdo, waan kugu qarwaa, waad ag maraysaa, biyaha dhexdoodaan kaa arkaa, dhiiggaygaa isku qoray. Waxaasi ma aha jacayle, junuun baa la dhahaa. Kaasi jacayl lama dhehe, waa junuun. Wax ay muslimiintu yaqaanaanna ma ahaba. Waa wax filimo laga arkay, filimaanta Hindiga, waa waxa filimaanta laga arkay, waa waxaan mataqaanaa dadka lagu maaweeliyo, waa wax dhallinyarada wakhtiga lagaga qaado. Shukaansi waa kan hore idinku sheegay, su-aasha hore ku noqda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: qof ayaan jeclahay oo aas rabna inaan guursano, laakiin waalidkayga qof kale ayay la rabaan. Maxaad ila talin lahayd?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Amaa bacdu, su'aalahan way soo noqnoqdaan, ismaandhaafka ka dhaxeeya waalidka iyo weladka markii ay arrintu noqoto mustaqbal. Waalidku wiil buu la rabaa gabadha, gabadhuna wiil bay rabtaa. Yaa tura, bal hadda keen qaadanaa? Ma gabadhaan raacnaa mise waalidkaanu raacnaa? Waa arrin u baahan in loo miyiriyo, waa arrin u baahan in loo fadhiisto, waa arrin u baahan in layska qanciyo. Markaasoo kale waxay noqotaa jawaabtu: horta reerkani intee in leeg buu marka hore isu dhowaa? Ogaada, mar baan siinayaa, qaacdaan siinayaa. Haddaad aragtaan su'aasha noocan oo kale ah, marka horeba xidhiidh la taaban karo oo qiimo badan oo hoos u qodan kama dhexaynin waalidka iyo gabadha. Bal warkay u fiirsada. Laakiin waalidka iyo gabadha ama ilmihiisa markay saaxiibba yihiin oo far iyo faraanti ay yihiin oo ay sirta isku qarsadaan oo ay wada tashadaan, wixii ku soo kordhay ka wada hadlaan, miiskay wada fadhiistaan. Wiilkan baana soo booqday, albaabkana nagu soo garaacday, nagu soo garaacay, dalabkana noo qadimtay. Haye, maxaad haysaan idinku? Annagana hooye, wiilkan baa dalabkan soo qadimtay. Haye, labadan wiil maxaa u dhexeeya? Labadan wiil keen qaadannaa? Ujeeddadan annagu shuruudeennu waa maxay? Wiilka aan rabno inuu gurigeenna soo galo noocee baannu ka rabnay marka hore? Labadan markii laysbarbar dhigo, kee danteennu iyo maslaxadeennu iyo gabadhaa loo daranay markaa iyo gabadha maslaxadeeda keebuu ku jiraa? Kadibna gabadhoo madaxa hoos u foorarinaysa, hooyadeed iyo aabbaheedna aad u qadarinaysa, inay ra'yigeeda dhiibato, jacaylkeeda iyo meesha uu ku biyo shubanayana inay markaa u sheegto, waalidiintuna markaa ay qadariyaan. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa taladan aan ku siiyey dambe qaado oo waalidkaa kow horta la saaxiib, waalidkaa sirta u dhiibo, hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaana ka wada hadla oo ka wada tashada oo meel isla dhiga. Waxaad se ogaataa gabadhay, waalidkaa wuu ku dhalay, wuuna kaa wen yahay, maslaxadana wax badan buu kaa yaqaan. Nin gu' kaa weyn, gu'baas kaa weyn. Qofka intuu kaa weyn yahay wax weyn buu tirsanayaa. Qofku intuu yar yahay oo dhallinyaro yahay buu geed ka boodaa oo taladiisa ka boodaa. Qofkan dhallinyarada ah qurux iyo maal iyo labis iyo suunka siduu wiilka dhexda oga xidha iyo ee jidhkiisu siduu u dhisan yahay iyo kabaha uu qaba iyo qosolkiisabuu wax ku qiimaysaa gabadhu markay da'yar tahay. Laakiin waalidku hebelow waxaaday buu yidhi, waxa ka sokeeyaday wuxuu wax ku qiimeeyaa waalidku waxaa wax ka qodo dheer. Mararka qaarkood gurigii uu ka soo toosaa la eegaya. Adu miyaad eegtay? Guriguu ka soo toosaa la eegayaa, dadkuu la nool yahay baa la eegayaa, eedooyinkii iyo habaryarihii baa wax lagu qiimaynayaa, ilmaha dhalan doona cidda ayeeye iyo mataqaana awoowe u noqon iyo abti baa la eegayaa. Halkaasaa laga yaabaa waalidku inay wax ka eegayaan. Aduu laakiin wiilku sida kale u fiican yahay, kadibna lagu yidhaahdo maya, mustaqbalka dambe halkaa wax fiican kama imaanayo. Sidaa meed u og tahay? Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa iimaanso waalidkaa. Su'aal baan ku weydiinayaaye, ma kula tahay waalidkaa inuu ku neceb yahay? Ma kula tahay waalidkaa inuu dab kugu tuurayo?
Ma kula tahay waalidka inuu meel gebi ah kaa tuurayo? War waalidkaa wuxuu kuu diiday waxaad ka hormarisaa adiga taada. Yeel waalidkaa waa talo, ducadiisaa kula soconi, ducadiisaa mar walba kula soconi, ducadiisu kaa hadhi mayso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Lana saaxiib waalidka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekhana, saddex su'aal baan ku gabagabay doonaa insha Allah. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Talxa, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyey insha Allah. Ninkayga waqtigiisa ima siiyo, saaxiibadiis ayuu waqti siiyaa. Waxaan dhahaa ifur mar walba haddii aadan isiinaynin waqti aan ku sheekeysano oo sheeh aan ku cabno, farxad isii. Asigana wuxuu jecel yahay waqtigiisa saaxiibadiis inuu la soo baashaalo. Ifur ayaana dhahaa mar kasta, dembi may igu tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Horta arrintaa waa arrin runtii adagoo anigan baa laygaga calaacalaa hadda Abu Talxa ah. Wakhti la'aantu runtii waa wax runtii aad iyo aad u dhib badan weeye. Xaqiiqa marka laga hadlayo masaladaasay gabdhuhu waa ku dulman yihiin. Ragow, ragga anigu aan ku jira hadlayow, aniga hadlaya, aan Ilaahay oga baqno dumarkeenna. Cid wakhti la siiyo wallaahi ayagaa mudan, cid lala haasaawana ayagaa mudan, cid lala sheekaystana ayagaa mudan. Marka gabdhaheenna aan wakhti siinno, gabdhahana ha u diyaariyeenoo guriga ha ka dhigeen guri deggan oo haadi ah. Gabdhaha qaarkood hadaahum Allah, gurigii waxaa weeye laba cunug, saddex cunug baa joogta, suuqa weyne laga adeegta baad moodaa gurigii, qaylada iyo buuqa ka baxaya. Marka intii fanul idaara, intii idaarada iyo maamulka la barto, sida loo xakameeyo guriga intii la barto si wanaagsan, guriga ha loo dego, guri degan ha laga dhigo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalka macaan iyo dhoolla caddaynta iyo sabarka iyo dulqaadkana iyo maxabbada iyo jacaylkana waa inay guryaheennu ay noqdaan. Marka gabdhaheenna aan caawinno, wakhtina aan siinno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhay adiguna dee furitaanka ku degdegine, dee furitaanku waa xal, laakiin mar walba xal ma ahane, waxbaa duma, waxbaana khasaare ah. Isku day inaad ninkaaga si wanaagsan aad u sasabato, wixii wanaagsanna aad oga dhaadhiciso, lana kaashato hadba hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii cid uu warkiisa maqli karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh, zawjkeyga shan salaadood, shanta salaadood masaajidka ayuu ku tukadaa. Casirka sida u aado, maqribka, cishaha dhammaan masaajidka ku tukadaa. Haddii aan dhaho maqrib iyo cisho guriga ayaan iskula tukanaynaa, dembi miyay igu tahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Udaa ninkaa soo tukado, salaadaasi barako ayay barako weyn baa idinka idinku soo noqonaysa. Haddee ragguna inay salaada jamaacada ku tukadaan waa la amray. Sidaa daraaddeed mar haddaada xuquuq kale aada oga calaacalaynin oo uu dayacay salaadaha shanta inuu ku tukado, asagana waajibkii buu gudanayaa, aakharadiisuuna ilaashanayaa, adigana barakada iyo ducada iyo jamaacada uu ku soo tukanayo malaa'igta ka soo qaybgelaysa ayaa ducadeedu idin soo gaadhaysaa. Waxaad ku barwaaqaysan tihiin ood ku wanaagsan tihiinba waa salaadaha jamaacada lagu tukanaye. Iska daa inaad dhahdo guriga ku tuka ee ku dhiirageli, oo haddaad aragto asagoo guriga ku tukanaya waxaad dhahdaa orodo masaajidka ku soo tuko, nin baa tahaye, jamaacadana ka qaybgal, halkaasayna barakadu ku jirtaa. Wallahu aclam.
Sheekhana sanbarkaatuhu, Sheekh Abu Talxa, waxaan ku weydiinayaa, nin baa jira aanu sheekaysano, ninkaasna gabar buu leeyahay, anna waan jeclahay runtii, laakiin ma rabo oo niyaddayda kama degna inaan guursado ninkaas. Guur waa u diyaar, laakiin wax kale ku ha, laakiin ninka guur diyaar buu u yahay, anigana waa jecla, xaas kalena wuu leeyahay sheekhana. Marka su-aashu waxay tahay
Ayib, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly salam. Nin baa ishukaansaday ama ila sheekaystay xaas kala qaba. Su-aasha waa intaas, soo maaha? Saasaa tale ka doonaysaa. Calaa kulli xaal, ninka saddex boos baa ka bannaane.
Hadduu ninku qanciyey uu yahay, Ilaahay baa u banneeyey, asagana uu diyaar yahay, xaqaagana uu ka soo bixi karo ood aad miisaantay, bismillaahi dhe, tawakkal cala Allah, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Haddaadse kuula muuqato ninkaasi inuu hadhowta ku tuuri doono oo ku dayici doono, meel xunna kaaga tegi doono, islaantii markii ay masayrtana ay dhihi doonto ama aniga ama ayada, kadibna la dhihi doono dee adaa fududa, orda iska tag, haddaad bannaanka joogtaayo bannaankiisa mare, maradiisa xanan ma qabsado ama ma qabsade ee bannaanka mar ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh, su-aashan baa ugu gabagabeynaa insha Allahu taala.
Laakiin saddex baad igula ballanto, saddexda way dhamaatay.
Maasha Allah, marka halkan baan ku gabagabeynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Sheekhana, walaalo badan baa duco weydiisanaya inaad u duceyso insha Allahu tacaala.
ay ku dartaa Taas ku dar.
Su-aasha miyaan ku daraa?
Insha Allah.
Maasha Allahu tacaala. Sheekh, su-aashu waxay tahay maxaa ugu ajar badan oo Alle loogu dhawaada?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wixii waajibaada oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu nagu waajibiyey, xadiidu qudsi buuna Alla saa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: maa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax ka fadli badan oo aan ka jeclahay oo ka wanaagsan mima aftaradtuhu calayhi, waxa aan ku waajibiyey. Idan wax alla wixii waajibaada min salaatin, min sawmin, min zakaatin, min xajin, min adaa'i maxaa la yidhahdaa faraa'isha kale, birulwaalidayn, wax alla wixii furuud ah oo waajibaada oo alla uu min fawqi sabci samaawaatin uu nagaga soo dejiyey, Qur'aankuna uu ku dhawaaqay, Nabi Muxamedna uu noo sheegay sal ly salam, wax Ilaahay loogu dhowaado taas ayaa ugu fadli badan. Humma sunanta, wax alla wixii sunan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, Nabi Maxamedna noo jideeyey, ayaa ugu fadli badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekhana, qaar badan waxay leeyihiin aniga iyo ninkayga baa live ku daawanaya, noo soo duceyn Ilahi subxaana watacaala jaceylkeena u ziyaadiyo. Qaarna waxay leeyihiin inuu Ilahi subxaana watacaala ubad wanaagsan uuna siiyo. Iyo qaar waxay leeyihiin uu baana Ilahi subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Qaar baa xanuunsan, qaar muraad bay leeyihiin, ducooyin badan baa ujeedaa, iyo qaar adiga yani Ilahay dartiis ku jecel. Sheekhana, intaas oo dhan hal mar haddaad ku jawaabi lahayd, maasha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Intaana ducada bilaabin, waxaan rabaa inaan marka hore tacliiq yar ka bixiyo. Aniga iyo zawjkaygii baa ku wada daawanaynaa warkaasi ama hadalkaasi, hadalladan aad oogu farxo xaqiiqa markaan ka hadlo, qalbigaygana meel ku leh hadalladan oo dhan kaloo ka mid a. Maxaa dhacay? Waxaan aad u tamaninayaa, aadna u jeclaanayaa, aadna u doonayaa, aadna u rabaa, aadna weliba u dhiirigelinayaa in la helo ay ummadda ku badatana aanu doonaynaa, in la faafiyana aanu rabnaa, labada isqabta inay laba noqdaan isgarab fadhida oo khayrka isku garab fadhida oo khayrka isku garab taagan oo wanaagga wada dhegaysanaysa oo Qur'aanka wada dhegaysanaysa oo tafsiirka wada dhegaysanaysa oo culummada cilmi ka wada qaadanaysa. Ayuha alaxiba, faa'iidada ku jirta ma taqaanaan? Fawaa'id wallaahi aan la koobi karin. Raxmaad baa ku soo degay ayagoo gurigooda jooga ayay raxmaddu ku soo degi. Maxaa yeele waa talaba, waa dad talabatulcilmi oo cilmi baranaya, garbaha ayay malaa'igtu dusha kaga soo dejinaysaa. Midda labaad, ma garanaysaan? Midkan wuxuu maqlay gabadhan iyo wiilkan isku wax bay maqleen, waxay maqleen bay noloshooda ku dhisayaan, markaasay noloshooda ku beddelayaan, markaasay waxay u gudbayaan, waxay ka gudbayaan dhib walba iyo muran walba iyo caqabo walba iyo khilaaf walba iyo jahli walba oo haystaba. Intay ka gudbaan ayaa waxay u gudbayaan iftiinka iyo daruuraha, xidigaha iyo dayaxa, nuurka ilaahiga ah ayay markaa u gudbayaan. Halkaasay tuubbada ka suranayaan waxyiga Rabbulcaalamiin ayay tuubbada ka suranayaan. Fahanii'an lakuma, aad baan idinku boogaadinayaa. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa Ilaahay uu xaqa waafajiyo, kuwa jacaylkoodu uu kor u kaco, kuwa jacaylkooda ku waraabiya biyaha jacaylka. Biyaha jacaylka waxaa lagu waraabiyaa ibtisaamada iyo qosolka iyo muusoodka iyo sabarka, dulqaadka, kalsoonida iyo isku soo dhowaanshaha ayaa mataqaanaa lagu siyaadiyaaye. Ilaahay jacaylkiinna ha siyaadiyo. Ducadaan idiin ducaynayay labadan way ka duwan yihiin ducadooda.
Tacliiq baan saaray, duco gooni a bay igu leeyihiin labada. Ama intooda kale sooma aha, inta soo hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo.
Aamiin.
Kii xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado.
Aamiin.
Kii xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado.
Aamiin.
Gabadha xaamilada iyo kuwa gabdhaha xaamilada noo ah, Ilaahay foosha ha u dhib yareeyo.
Aamiin.
Ilaahay foosha ha u dhib yareeyo.
Aamiin.
Awlaad wan wanaagsan oo baariyiina oo diin iyo dal u adeegana Allaha siiyo.
Aamiin.
Subxaana wa tacaala. Inta xidhanna Ilaahay ha noo soo daayo.
Aamiin.
Inta guur wanaagsan oo xalaala rabtana, gabdho iyo garoobba Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.
Jazaaka Allahu khayra aljaza wabaaraka Allahu fiik. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya shaykhana, baaraka Allahu fiik. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha daawanayay. Waxaan raaligelin aan ka bixinaya waxay tahay dhammaan walaalaha, yani intaa su'aal bay inoo soo diri karaan, laakiin waqtiga ayaa inoo saamixin. Cafwan baa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad raaligelin ayaan ka bixinaya. Insha Allahu tacaala kulamo sidan ahna way inoo sii badan doontaa insha Allahu tacaala. Sheekha in badan ayuu nala wadaagi doonaa su'aalaha iyo jawaabaha hadduu Ilaahay idmo. Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Videogana halkan ayuu kusii jirayaa, su'aalihiina oo ku ceshan kartaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Habeen wanaagsan baa idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah sheekh.
Xayiika.